Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safiirka dowladda aan walaalaha nahay, Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiga, madaxda saaxiibaday ee xukuumadda dan qaran, ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka, maamulka Jaamacadda Muqdisho, bahda tacliinta sare ee goobjooga ah, dhalinyarada, gabdho iyo wiilal, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxaday noo tahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare inay goobjoog ka ahaato xaqiiqdii program ka mid ah programyada ugu muhiimsan dalka, kaasoo lagu horumarinayo maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed ee looga faa'iideysanayo dunta maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed ku jirta. Waxaan u hambalyeynayaa Jaamacadda Muqdisho hal abuurka ay la yimaadeen. Sidoo kalena waxaan u mahadcelinaynaa safaaradda Jamhuuriyadda dalkaan walaalaha nahay iyo guud ahaan dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Mawaadiicda ay ku tartami doonaan dhalinyarada xaqiiqdii waa majaal ama waxyaabaha ka maqan dalka, gaar ahaan u baahan in dib loo dhiso, ayadoo la isticmaalayo maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd beeraha, teknolojiyadda, isbeddelka cimilada iyo qeybaha kale ee waxbarashada ee dhalinyaradu ay ku tartami doonaan. Waxaan u rajeyneynaa guul dhammaan tartamayaasha. Sida la sheegay, waa uu furan yahay isdiiwaangelinta. Waxaan dhiirigelinaynaa in maskaxdooda iyo aqoontooda lagaga faa'iideysto baahida dalka ka jirta. Waxaan rajeyneynaa in aan dareensannahay, sidoo kalena aan bogaadinaynaa in waqtigeedii ay timid. Waan u mahadcelinaynaa Jaamacadda Muqdisho. Waxyaabaha la dhiirigeliyana waxaa ugu fiican waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, bulshada Soomaaliyeed tirada ugu badan waa dhalinyaro. Haddii la maalgeliyo maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa la maalgeliyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa dhalinyarada ku guuleysataa afkaarta ay keeneen dalkan inay u noqon doonaan waxyaabaha lagu horumariyo. Sidaad la socotaan, waxaa laga shaqeeyaa oo hadeertaan lagu guuleystay dalka inuu yeesho qorshe. Sidoo kale waxaa laga shaqeeyay dalka inuu yeesho istiraatiijiyad. Dhammaan waxyaabaha halkan kasoo baxa, ka wasaarad waxbarasho ahaan, anagoo kaashanayna xukuumadda qeybaheeda kala duwan, haddii ay ahaan lahayd isgaarsiinta, haddii ay ahaan lahayd beeraha, haddii ay ahaan lahayd shaqooyinka kale ee dabiiciga ahba ee dalka ee laga qabto ee ku saabsan wax soo saarka dalkaba, inaan insha Allah horumarin doono, ku dhiirigelin doono, qaadan doono afkaarta ay keenaan dhalinyarada Soomaaliyeed, loona adeegsan doono, hadday ahaan lahayd cilmi baaris iyo hadday ahaan lahayd shaqo iyo waxqabad. Aad u mahadsantihiin. Mar kale waan idiin hambalyanaya Jaamacadda Muqdisho iyo safaaradda inta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.